Margaret oo toddobaadkan soo socda noqonaysa 91 jir ayaa waxa ay noqotay qofkii ugu horreeyay ee guud ahaan waddanka UK lagu duro tallaalka COVID-19. Dalka UK waxaa maanta oo Talaado ah si rasmi ah uga bilowday tallaalka COVID-19, waana dalkii ugu horreeyay ee ansixiya tallaalka COVID-19, iyadoo tallaalkan lagu bilaabi doono howlwadeennada caafimaadka iyo dadka da'da ah. Iyadoo ay xusid mudan tahay in Soomaalida ku dhaqa waddankani Britain ay tallaalkan COVID-19 walaac fara badan ka muujinayaan. Dr Abshir Cabdalla Mansuur oo ka howlgala isbitaalka Hammersmith ee French Clinic islamarkaana ka qaybgalaya barnaamijka Xog Waran ayaa waxa uu sharaxaad fara badan ka bixiyey tallaalkan maanta ka bilowday waddanka Britain.
Kan dadka lagu talaalo hargabka loogu talagalo kaasuu la mid yahay, exactly flu jab baa ku qoran. Marka kuma jiro wax chip ah ama wax lagu ogaanayo kuma jiro. Waxaaba laga baqayaaba in markii doosaha koowaad lagu ama kan koowaad lagu dhufto, kan kale macnaha in laga gaarsiiyo si immune systemkaaga oo xoog usoo kaco in laga gaarsiiyo. Marka waxaan waa wax biological ah, ma aha wax chip ama wax chemical oo maxaan ku dhahaa wax lagu ogaan karo ma aha.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.